Fanka wuxuu ka qayb qaataa dhiirigelinta iyo baraarujinta ciidamada xilliyada dagaalka ay kula jiraan argagixisada ama dagaal lala gala dal kale. Abwaanada ayaa curiya heeso wadna taabad leh, kuwaas oo ka hadlaya muhiimadda uu dalku u leeyahay in lagu difaaco af, maal iyo weliba qoriga caradiisa.
Shacbigadooday runtiiyo wixii gaaray xusuusto, gunnimo aan ogolayn iyo gunnimo aan ogolayn.
Geeshkii xoogga dalkeeniyo guud ahaan ciidankeenii geesiyaasha ahaayeen loo gardaashay dagaalkiiyo dowladda oo garab joogta hubkii guratay maante gurmada oo ka kaca.
Digdigiin gurmada oo ka kaca.
Dalka waxaa hadda ka socda dagaal dhowr ji ah, kuwaas oo lagula jiro kooxda argagixisada oo doonaya daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo aanan dooneynin in dalka uu hormaro. Afmaalayaasha Soomaaliyeed ayaa suugaan wadaniyeysan waxa ay la daba taagan yihiin ciidamada si meesha looga saaro kooxda caadeystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Markastoo ay caddaato dalkan cadow ku soo duulo, ciiddayda iyo qaranka baan cuur baryu ahay, carabkan ku diriraa aanan cood u xilanaynin, ciidankii afkaan ahay xigmada ugu cadgoyhay.
Muddada 3da sanaha uu joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka ka bilowday dagaal dhowr jiha ah, waxaana lagu guuleystay in deegaano badan laga saaro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Muddadaas abwaanada ayaa suugaan ka turjumaysa wadaniyadda waxa ay ku soo bandhigeen fagaarayaasha magaalooyinka laga qabsadan kooxdan khawaarijta. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye ayaanu weydiinay xiriirka ka dhexeeya fanka iyo ciidamada qalabka sida.
Askarta dagaalka ku jirtaa shidaalkoodaba waxaa weeye heesaha wacyigelinta waaye. Waa shidaalka koowaad ee ciidanku isticmaalaba. Ee haddaad og tihiin, Allah u naxariistay Baxsan oo kale, dagaalkii 64-ta biladay ku qaadatay, bilad geesay ku qaadatay. Hadda meesha ay ka haysadana waxay ahayd meelaha ciidamadu ay joogaan oo furumaha la geynayay. Marka sidaasoo kale dagaalkii 77 dalkeennu markuu gelayay, fanaaniintu doorka u weyn cidda qaadatay ahaayeen, oo muxuu ahaa heesaha ugu fiican oo muxuu ahaa wax walba uga daraaday, cadowgii uga daraaday, xabadda uga daraaday, wuxuu ahay afka fanaaniinta.
Abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa waxa ay qaadaan heese ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.